Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka sanadka oo xilib waliba sanadkan oo kale ama dhammaadka sanadka aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijka sanadkan waxaa ku soo qaadan doona waxyaabihii iyo weliba wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay daafaha caalamka, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Qodobada aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah barnaamijka sanadkan bilowgiisa ayaa wuxuu ku bilowday olole soo socday sanadkii hore dhammaadkiisa, oo inta badan ololahaasi oo ahaa mida doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota loo tartamayay, madaxweyneyaal badan runtii ee u tartamayeen. Waxaana ugu dambeyn ku guuleystay jegada madaxtinimada ee sanadka 2017-ka ama 8-da February madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weliba sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan dhanka iyo Somaliland waxay qabsadeen ama halkaasi ka dhacday doorashada Somaliland ee sanadkan 5ta sane ee soo socota, waxaana madaxweynaha Somaliland oo noqonaya Muuse Biixi Cabdi oo ku soo baxay jegada madaxtinimada madaxweynaha shanaad ee Somaliland yeelato tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni istaagga Somaliland ee sheegatay in Soomaaliya ee ka go'day inteeda kale, iyo abaaraha baasan ee sanadkan ku dhuftay Somaliland. Qaraxyadii kala duwanaa ee ka dhacay Muqdisho iyo weliba qaraxii ugu weynaa ee sanadkan ka dhacay Soomaaliya oo ah qaraxii Zobe oo in ka badan 500 qof ee ku ruuxi waayeen, halka dad kale aad u fara badan ee ku dhaawacmeen. Wararka caalamkana waxaa ku daawan doontaan iyo weliba qodobada ugu xiisaha badan oo hadalheynta badan caalamka waxaa ka mid ah sanadkan Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo isaguna ka guuleystay Barack Obama, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Donald Trump, gaar ahaana qodobadii kala duwanaa oo soo saaray tan iyo markii uu ku guuleystay oo ay ka mid ahaayeen in Donald Trump oo sheegay in Qudus ay noqon doonto caasimadda waddanka Israa'iil. Iyo weliba sidoo kale waxaa ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee waddanka Zimbabwe Robert Mugabe oo asaguna xilka ka degay muddo in ka badan 37 sano oo waddankaasi maamulayay. Ciyaarihii iyo weliba Jubbaland oo ku guuleysatay koobka maamul goboleedyada dalka ayaa ku daawan doontaan qodobkeena ugu dambeeya. Waa mar kale iyo dhacdooyinka 2017-ka. Ku soo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2017-ka. Aan ku bilaabnay marka hore sanadkan bilowgiisa, gaar ahaana bishii January iyo weliba bisha February ayaa wuxuu ku bilowday olole, gaar ahaan olole ballaaran oo ka dhexeeyey mudanayaasha u tartamayay jegada madaxtinimada 4ta sano ee soo socota dalka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn jegadaasi ku guuleystay tartan dheer kadib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka hore aan daawanno qaar ka mid ah khudbadihii iyo weliba ballanqaadyadii oo sameeyey madaxweyne Farmaajo inta oo ku guuleysan jegada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya.
Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo, ma aha. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo markii uu raadraadinta ugu jiray in uu ku soo baxo doorashada madaxtinimada ee dalka, waxaa ballanqaadyadiisii ugu waaweynaa ka mid ahaa dhanka amniga.
Waxaynu beddelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas'uul. Macnaheedu waxa weeye wiilasheenna dhallinyarada ah oo askarta ah ma hanan karaan mas'uuliyadda amniga. Waxaan aaminsanahay, waa arkay markaan prime ministerka ahaa, waxay u baahan yihiin marka la siiyo inay hanan karaan oo ay dagaalyahano yihiin oo geesiyin yihiin markii xuquuqdooda meel loo saaro. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeeda ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, Baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Qodobada kale aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah qaraxii ugu weynaa ee ka dhacay Zobe iyo weliba sidoo kale waxqabadkii dowladda iyo haddii ay jiraan dhaliilo kala duwan ee mucaaradka ay u soo jeedanayeen dowladda. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale ayaa waxaa noo soo diyaariyey waryaheena Munasar Cabdi.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud.
Laga soo bilaabo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo bishii Febraayo, 100kii maalmood ee ugu horreysay ee uu talada dalka hayay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu safar ku gaaray 9 dal, 10 jeer isagoo safray, wuxuuna dalka ka maqnaa sida la sheegay muddo 26 maalmood ah, taasoo isku dar ahaan ka badan madaxweynayaashii isaga ka horreeyey.
Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo, ma aha. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo markii uu raadraadinta ugu jiray in uu ku soo baxo doorashada madaxtinimada ee dalka, waxaa ballanqaadyadiisii ugu waaweynaa ka mid ahaa dhanka amniga.
Waxaynu beddelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas'uul. Macnaheedu waxa weeye wiilasheenna dhallinyarada ah oo askarta ah ma hanan karaan mas'uuliyadda amniga. Waxaan aaminsanahay, waa arkay markaan prime ministerka ahaa, waxay u baahan yihiin marka la siiyo inay hanan karaan oo ay dagaalyahano yihiin oo geesiyin yihiin markii xuquuqdooda meel loo saaro. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeeda ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Dhanka amniga waxaa dhacay 30 qarax, waxaana dhimatay 415 qof muddadii 100ka maalmood ee ugu horreysa ah ee uu xafiiska joogay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo uu sameeyey ballanqaadyo fara badan maalmihii u dambeeyey ololihiisa doorashada, oo uu ku sheegayay in wax badan ka bedeli doono habka siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka ay dowladdiisa u shaqayn doonto oo noqon doonta mid ka duwan, waxaa muuqatay inaanay 100kii maalmood ee u horreysay wax badani qabsoomin. Culayska ugu badanna dowladdani waxa uu ka haystay xagga amniga. Ilaa iyo hadda oo ay sanad jirsatay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaa Muqdisho ka dhacaya qaraxyo, dad badanna ay ku dhinteen. Qaraxyadaasi waaweynaa kadib, golaha wasiirada ayaa sheegay shaqada inay ka ceeriyeen taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliis.
Wasiirka amniga ayaa golaha wasiirada wuxuu ka codsaday si isla xisaabtan u dhaco in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka si loo helo isla xisaabtan dhab ah.
Haddaba faa'iidada shaqa ka eryadda maxay tahay? Taliyihii booliska Soomaaliya Cabdixakiin Daahir Siciid iyo agaasimihii hay'adda nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe ayaa labadaba xilka laga qaaday markii ay golaha wasiiradu shireen. Tallaabadaasi ayaa lagu tilmaamay mid looga jawaabayay qaraxii ugu weynaa ee Muqdisho ka dhacay 14kii Oktoobar, kaasi oo la sheegay inuu ahaa kii ugu xoogganaa ebed ee caasimadda ka dhaca. Dadka wax falanqeeya, gaar ahaan kuwa amniga ka hadla, ayaa sheegaya in shakhsiyaad shaqada laga eriyo ay ka qoto dheer tahay arrinta la xiriirta amniga Soomaaliya. 14kii bishan qaraxaasi weynaa ee Muqdisho ka dhacay ee gaariga xamuulka ah loo adeegsaday waxaa ku dhimatay 350 qof oo dhammaantood ahaa dad shacab ah. Weerarkaasi Al-Shabaab ma aysan sheegan, balse maalmo kadib weerarkii lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood 2 waxaa si degdeg ah u sheegatay Al-Shabaab. Arrintan waxaa lagu tilmaamay in xarakada Al-Shabaab ay weli muujinayso inay awood ku dhex leedahay magaalada, islamarkaana xilli kasta ay weerar fulin karto. Tani oo culayska sii saaraysa dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee sanadka jirsatay. Macadka cilmiga baaridda siyaasadda ee Heritage oo dhowaan warbixin ka soo saaray amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa keenay su'aal ah: sidee buu ku gaari karaa qarax intaas la eg waddada, isaga oo ka soo gudbay dhammaan baraha lagu baaro gawaarida ee teedsan waddada? Magaalada Muqdisho waxa ay noqotay meesha ay ka dhacaan weerarada sababa dhimashada ugu badan ee shacabka gaarta.
Hoteello, maqaayado iyo meelo ka duwan ayaa la weeraray muddadii madaxweynaha uu xilka hayay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhowaan ballan qaaday in la dhisayo ciidamada difaaca dadweynaha kadib weerarkii Zobe. Madaxweyne Farmaajo oo 18-kii Oktoobar la hadlayey dibadbaxayaal wuxuu sheegay oo uu dadka ugu baaqay in la dhisayo ciidamada difaaca shacabka oo ay la dagaalami doonaan Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwo difaaca dadka. 2 maalmood ka hor qaraxii Zobe waxaa shaqada ka tegay taliyihii ciidamada militariga Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid iyo wasiirkii gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Dadka arrimaha amniga falanqeeya ayaa haddaba ku sheegaya arrintani in isbedelada badani ay wiiqayaan xasiloonida laamaha amniga, islamarkaasna uu yareynayo mas-uuliyadda iyo isla xisaabtanka loo baahan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo muddo sanada xilkani haya wuxuu magacaabay dhowr la taliyayaal oo laamaha kala duwan ee amniga ah. Dowladda ayaa bishii May London ku saxiixday heshiis lagu dhisayo ciidamo gaaraya 18,000, kuwaas oo min 3,000 laga keeni doono dowlad goboleedyada. Waxaa kale oo ka mid ah in dib u habeyn lagu sameeyo talisyada kala duwan ee ciidamada. Shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk oo isna Muqdisho ku qabsoomay ayay madaxda uga areensadeen sidii ciidan qaran loo hirgelin lahaa. Tani oo laga garan karo sida ay muhiimadda u saarayso dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xagga amniga, inkasta oo aanay ilaa iyo hadda isbeddel badani oo la taaban karo laga gaarin. Muddadii sanadka ahayd dhacdooyinkii kale ee ugu weynaa ee waxqabadka dowladda waxaa ka mid ah in 23-kii Juun 2017 ay dowladdu bilowday ole ole dib u dayactir loogu sameynayo waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee ku dhaqan degmooyinka qaar. Golaha wasiirada ayaa dhanka kale ansixiyey hindisa sharciyeedka isgaarsiinta, tani oo dad badani ay dowladda ku ammaaneen. Golaha wasiirada 22-kii Juun 2017 si wada jir ogol ah ayay u ansixiyeen hindisa sharciyeedka isgaarsiinta dalka, kadib dood dheer oo ay ka yeesheen hindisa sharciyeedka isgaarsiinta oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Hindisa sharciyeedkan ayaa soo maray heerar kala duwan oo wadatashi lala yeeshay qaybaha ay khusayso. Sharcigan ayaa horumarinaya isticmaalka isgaarsiinta dalka, wuxuuna macaamiisha siinayaa tartan furan oo lagu tartamayo qiimo dhimis iyo soo jiidasho macaamiisha ah. Sharcigan ayaa xuquuq badan siinaya shirkadaha, iyadoo dowladduna ay helayso dhaqaale bacdamaa canshuur laga qaadayo shirkadaha. Muddada sanadka ah ee uu xafiiska joogo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dowladdu waxa ay dadaal badan ku bixisay heshiiska Galmudug iyo Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa isbuuc kulamo la qaadanayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug. Wasiir Juxa ayaa goobjoog ka ahaa saxiix 7 qodob ka koobnaa oo ay ku heshiiyeen labada maamul oo horseed u noqon lahaa nabadda gobolka Mudug. Wasiirka ayaa caddeeyey hadafka dowladda federaalka ee heshiiskaasi, waxa uuna sheegay isagoo arrintaasi ka hadlayay inay muhiim tahay in labada maamul ay heshiiyaan, dowladduna ay ka go'an tahay kamara dhalinta nabadda gobolka Mudug. Dhanka kale, waxyaabaha dowladda lagu ammaano muddada sanadka ah waxaa ka mid a dowladda oo 5 bilood oo xiriira bixisay mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka. Wasiiru dowlaha maaliyadda xukuumadda federaalka Maxamuud Xayir Ibraahim oo ay weheliyaan wasiirka warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, xisaabiyaha guud ee qaranka, ayaa 21-kii Juun 2017 kormeer howleed ku tegay bangiga dhexe si ay uga qayb qaataan dadejinta mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha oo ra-iisul wasaare Khayre amray in la bixiyo inta aan la gaarin wakhtigaasi oo ciid kusoo food lahayd. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in bixinta si joogtaha ay u bilaabatay, keliyana aanay ahayn in loo soo dedejiyey xilligaasi oo loo dabaaldegayay ciidda, balse xilli kasta ciidamada ay xaq u leeyihiin in mushaaraadkooda la siiyo. Sidoo kale dowladda ayaa ku guulaysatay in mushaaraadka ay si toosa u gaaraan ciidamada. 14 ruux oo shacab ah kana mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxyo kala duwan oo ka dhacay gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobollada dalka oo xaaladooda caafimaad dalka wax looga qaban waayey ayaa dalka dibaddiisa loo qaaday 21-kii Juun 2017. Guddiga bulshada rayidka oo uu u xil saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo xulay dadkan, kuwaas oo ku jiray qaar ka mid a cisbitaalada Muqdisho. Dadka la qaaday oo qabay dhaawacyo halisa oo dalka gudihiisa aan wax looga qaban karin ayaa loo duuliyey dalka Sacuudiga. Tallaabadan dowladda waa lagu ammaanay. Wasaaradda waxbarashada waxay dhankeeda diyaarisay qorshe howleedkeeda. 20-kii Juun 2017 ayay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare qabanqaabisay shir loo 2 cisho socday oo looga hadlayay dib u habeynta qorshe howleedka wasaaradda, kaas oo taabanayay dardargelinta saameynta manhajka waxbarasho ee dalka, muhiimadda kala siinta howlaha horyaala wasaaradda iyo tayeenta shaqaalaha rayidka.
Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa isbuuc gudihiis dil ku xukuntay eedeysanayaal dil u geystay wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska iyo sheekh caan ahaa oo lagu dilay Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee darajada koowaad, Gaanshaanle Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka. Ujeeddada xukunkaasi waxay ahayd in dadka shacabka Soomaaliyeed ay helaan cadaalad iyo sinaan. Kiiska dacwooyinkan ayaa socday muddo, iyadoo eedeysanayaasha la siiyey fursado ay kiisaskooda ku difaacdaan. Waxyaabaha kale ee muddada sanadka ah dowladda u qabsoomay waxaa ka mid a warmurtiyeed wada ogol ah oo laga soo saaray shirka wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta oo Muqdisho ka dhacay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo ergooyinkii shirka ka soo qaybgalay waxay si weyn ugu farxeen in shirweynaha qaran ee wadatashiga ee hanaanka dib u heshiisiinta oo halkudhigiisu ahaa isku daalinayay maxaa noo dana in Muqdisho lagu qabtay. Waxaana 13-kii ilaa iyo 17-kii bishii Juun 2017 oo uu shirkaasi socday ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa la isla gartay in la dardargeliyo dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo la isla gartay in la sameeyo xog ururin iyo falanqeyn la xiriirta khilaafaadka ka jira dalka Soomaaliya, in la ogaado baahida dib u heshiisiineed ee dalka ka jirta una baahan in wax laga qabto, iyo saddex oo ah in la aqoonsado awoodaha aqoonta iyo xirfadaha aan nabadda ku ilaalin karno waxaana kaga qaban karno khilaafaadyada, iyo sidii loo abuuri lahaa aasaas nabadeed oo dalka iyo dadka oo dhan gaara. Kaalmooyinka gargaarka ee waddanka Turkiga uu dhiibo ayay dowladdu la wareegtay 13,000 oo tan oo isugu jira raashin nafaqaysan iyo daawo oo ah deeq ka timid shacabka dalka Turkiga ayaa dowladda federaalka lagu wareejiyey 17-kii Juun ee sanadkii 2017. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, Olgan Bekar, oo markabka deeqda saaran tahay ku wareejiyey dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Turkigu gargaar kasta oo uu bixinayo uu dowladda ku wareejinayo, islamarkaana dowladdu ay ka go'an tahay inay dadka gaarsiiso. Dhacdooyinkii kale ee ugu waaweynaa ee waddanka ka dhacay waxaa ka mid ah muddadan sanadka ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta xisbiga Wadajir ayaa dowladdu ay weerar ku qaatay hooygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu eedeeyey dembiyo ku salaysan duminta dowladda iyo in uu maleegayey dembiye ka dhan ah qarannimada, sida hadalka loo dhigay. Xeer ilaalinta dowladda ayaa laga dalbaday inay keenaan caddeymo la xiriira dembiyada loo haysto siyaasigan, iyadoo maxkamadda lasoo hortaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa weerarkaasi gurigiisa lagu qaaday la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo 5 qof oo ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ahaa, isaguna ay waxyeelo ka soo gaartay rasaastii la iswadaarsanayey. Markii maxkamadda la horgeeyey, xeer ilaalinta dowladda waxa ay sheegtay inay cadeymo ku filan ay keenayaan. Taasi ayaa keentay in dib loo dhigo dacwaddaasi ka taalay maxkamadda. Waxaa maxkamadda joogay xildhibaano taageersan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ehelka eedeysanahan. Ugu dambeyn, 21-ka Disembar ee 2017 ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay maxkamadda sii daysay kadib markii lagu waayey wax dembiya.
Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay magaba da'da'la 361 2017 ee ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd oggolaasho muddo baariseed oo ah 24 saac in dembigaas lagu soo caddeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 27aad ee Suuratu Alnuur, maxkamaddu markay aragtay qodobka 70aad faqradiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 77 iyo 13 ee isla xeerkaas, maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda waxay soo saartay go'aanka soo socda. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisii u soo celisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Maka Xasan Xalane, 49 jir ah, ku dhashay Buulo Bardo, maadaama aan loo xirin lagu soo xirin waaran maxkamadeed. Maxkamadduna waa noo xiranta.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan ka taageeray keeskayga iyo arrintayga, sida gardarrada iyo dulmiga laygu soo weeraray, hantideedii lagu burburiyey, istaafkaygii lagu laayay uga dhiidhiyeyne waa u mahad celinayaa. Dacwada qaybteedii horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa Waa laga gudbay xilligii qori caaradiis wax lagu maquulinaya. Dalkaana xilli dib loo celiyo ma joogo. Dastuurka iyo sharciga ka taliya. Labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaato.
Waxa uu halkan ku caddeynayaa special khaas ahaan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu racfaan ka qaatay go'aankii baalmarsanaa sharciga ee uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Go'aankaas oonu aragno inuusan sharciga waafaqsanayn, maadaama waxa laga doodayay oo keliya ay ahayd in muddo la siiyo xafiiska uu baaris ku sameeyo, aynan ahayn in laga hadlo dulucda dacwadda, aynan ahayn in lasoo bandhigo cadeymo. Maxaa yeelay waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka. Maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay, taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd. Kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii loo ogoleyn. Xaq uma laha xuquuq dastuuri ah oo dhinacii aan ku qancin, sharcina ma aha, mana waafaqsana qaanuunka, mana lagamana yeelaya. Maxaa yeelay sharciga ma waafaqsana, ma dhihi karo qofkaani xaq abiil uma leh. Wuxuu la mid yahay muwaadinka dhinaca kale in la yidhaahdo xaq racfaan uma leh. Xafiiska xeeraalintuna ma la dhihi karo asna xaq racfaan uma leh. Waa xaq dastuuri ah, waa xaq qaanuunka ku salaysan, waa xaq sharci ah.
Waxaan ku hananay guushan hadda bilowga curdunka aan haysano wadajir iyo midnimo, taasoo taladaada iyo tusaalooyinkaada iyo mar walba hadalqabsigaadii ahaa wadajir iyo midnimo in wax lagu dhisi karo. Marka waxaan ku taagannahay tubtii aan noo toos noo furtay. Waxaan ogsoonnahay bishii June safarka ugu horreeyay kadib markii aan assessment aan sameynay waxyaabaha naga maqan, meesha aan rabno inaan gaarno iyo dariiqii lagu tegi lahaa, markii ay halahaas noo falantay oo khubaradii hay-adda meel walba ay joogeen aan isugu soo aruurinay, sharciyaqaano runtii qaali ah oo micnihii maalkooda iyo jeebkooda iyo dhiiggoodii noo hureen.
Maadaama arrintaani tahay arrin qaran, arrin dalkoo dhan maaragtay laga hirgelinayo, anugu runtii waxaan ka mid ahay dadka aad iyo aad xogogaalka ugu ah arrintan maaragtay civil aviationka. Markii la qaadanayay waan joogay, intii la haystana waa joogay, hadda oo laga shaqeeyay inay soo laabatana runtii lug weyn ayaan ku lahaa. Inkastoo qolyaha hadda jooga maahe, markii ay bilaabanaysay oo ilaa maaragtay Montreal qaar baan tigidhada ka bixin jiray, wasiiradii iyo raggii aadi jiray meesha. Runtii waxaan anugu dee ka mid ahaa dadkii eerboorada iyo civil aviationka intii dalku burburka ku jiray dadkii sii hayay baan ka mid ahaa. Waad ogtihiin eerbooraan sameeyey, midkaan laftiisa maanta aan joogno markii maxkamaduhu yimaadeen anaa dayactiray.
Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo maanta qalabkii loo baahnaa in laga maamulo hawada Soomaaliya halkaas ayuu ku jiraa isaga oo secure ah, waana diyaar. Madaxweynaheena ayaa markhaati ka ahaa oo la hadlayay diyaaradaha maanta. Waxaa kaloo oon rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo shaqaalihii hay-adda duulista saadaasha hawada inta joogta, inta hadduu shaqaysa ICAO oo noqon doonta shaqaalaha hay-adda, meeshii ay degi lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo socodkooda oo idil waa inoo diyaar hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Maanta wixii ka bilowdo hawadu halkan waa laga maamuli karaa. Bishan iyo bisha soo socotay waxaan ku jiraynaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, innaga iyo Nairobi inaan isla shaqayno. Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo hawada maamulkeeda ma aha guri laga guuray oo guri kale loo guuray, procedure ayay u baahan tahay. Procedureka ayaan ku jirnaa, mar dhow ayaan procedurekaas soo afjaraynaa, laakiin maanta hawadu halkaas ayaa laga maamulaya hadduu Ilaahay.
Oo ay uga shaqeeyeen in ay noqoto hay'addan, ay noqoto hay'ad qalabkeeda iyo tababarkeeda iyo shaqaalaheeda sidii la rabay u haysa. Haddana runtii waa idinka arka dadka gadaasheeda taagan, waa dadkii 27dii sano ugu dambeysay soo maamulayay hawadeenna, soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi, haddana u soo wareegay magaalo madaxdii Soomaaliya, Muqdisho.
Haystana qalabkii loogu talagalay oo weliba ka casrisan qalabkii Nairobi lagu hayay oo lagu hagaayay hawadeenna. Runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyey, waxaa ii caddaatay in aan u diyaarsannahay keliyaha aqoon ahaan maahee, xitaa qalab ahaan inaan ka horreyno waddamo badan oo Afrikaan ah. Waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdan ay wadday 9kii bilood ee ugu dambeysay, oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo wakhti badan aan gelinay sidii aan ummadda Soomaaliyeed aan mas-uulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn. Hawshaan aad arkaysaan maanta waxay ku timid wada shaqayn, waxay ku timid khilaaf la'aan oo aan ka ilaalinay dowladda dhexdeeda. Waxaad og tihiin haddii mar khilaaf yimaado iyo isqabqabsi uu yimaado, wax alla wixii horey loo waday ama wax alla wixii hore u socday inay joogsanayaan. Taas waxay keentay marka waxa la yidhahdo continuity, in hawshii horey loo waday aan sii xoojinno, meesheedii aan ka wadno. Haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay hawadeenna maanta gacanteenna ku jirtaa, annagaana kontroolna.
Dhanka iyo Somalilan sanadkan waxaa ku maqli doontaan ayaguna doorasho ka dhacday Somalilan oo ay doorteen madaxweynihii shanaatan iyo markii Somalilan ee ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyo weliba abaaraha baahsan ee ku dhuftay Somalilan oo dadkii inta badan xoolihii iyo weliba beerihii oo ay tacbanayeen inta badan ay ku laadeen abaarahaasi. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale ayaa waxaa noo soo diyaariyeen wariyaheen Najiib Cabduli Cabdixiis iyo weliba Nuure Maxamed Nuur.
Waad mahadsan tahay Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal. Rabbi sanadkii tegay ee 2017-ka haraatidiisa haynaga duwo, sanadkan bilowga aan ku guda jirnay 2018-kana hirdidiisa haynaga duwo. Kuna soo dhowaada daawashada barnaamij gaar ah
oo aanu idinka diyaarinay dhacdooyinka sanadkii tegay ee 2017 Somalilan ka dhacay.
Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona:
13-kii Nofembar ee 2017 sanadkii tegey waxaa Somalilan guud ahaan ay dadkeedu u dareereen doorashada madaxtooyada oo ay ku soo dooranayaan madaxweynihii shanaad ee ay Somalilan yeelato.
Guddooshahaybadale wakabari iyo galbeed.
Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani.
Guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somalilan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo iscasilay kadib 12 sano uu fadhiyey guriga wakiilada Somalilan.
Waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan.
20-kii bishii tobnaad ee 2017 sanadkii tegey waxaa xukuumadda Somalilan ay heshiis kaba dambaysa la saxeexatay Khaatumo, iyagoo uu heshiiskaasi ka dhacay magaalada Caynabo ee gobolka Saraar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo Professor Cali Khaliif Galaydh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Sanadkii tegay isla 2017-ka dhacdooyinka lagu xasuustana waxaa ka mid ah abaaro xidhiidha oo 2 sano oo toosa ku dhuftay Somalilan, kuwaasoo sababay dhimashada dad iyo dhammaad xoolo.
Dadka meeshaa ka muuqda badankiisu siduu u badan yahay wuxuu ka soo guuray ilaa Togdheer, ilaa Oodweyne, ilaa Sanaag.
Dhan walba dhankaan u jeesanaba abaar baa naga haysa, dhankaan u kacnaba abaar.
Qodobadaas oo faahfaahsanayo sidoo kale.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay.
Heestaas oo dhammaystiranna waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee 2017 ka dhacay Somalilan.
Waxaana daawadayaa barnaamijka wadajir idinla socodsiin doona
Najiib Cabdiweli Cabdixiis
iyo weliba Nuure Maxamed Nuur.
Waxaan idin leenahay sanad wanaagsan, mar kale sanad wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka.
Qodobka ugu horreeya in barnaamijkeena soo qaadanayna waxaa ka mid ah abaaro baahsan oo Somaliland ku dhuftay, raadad xooganna ku reebay dad iyo dunyo. Waxaana warbixintaasi nala socodsiin doonaa Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Bilowgii sanadii 2017-kii aynu soo dhaafnay, Somaliland waxaa ku dhufatay abaar xoogan oo xidhiidh ah oo sanadkaa sanadkii ka horreysana Somaliland ka jirtay, waxayna noqonaysaa 2 sano oo toos oo xidhiidh oo abaar ah. Waxaana abaartaasi saameyn xoogan ku yeelatay dadka xoolodhaqatada ah ee ku sugan dhulka baadiyaha ah iyo sidoo kale dadka magaalo joogta ah oo ay saameyn xoogan ku yeelatay dhinaca nolosha. Waxayna abaartaasi sababtay in dadka reer guuraaga ah ay badi ka dhammaadaan xoolihii ay manaafacaadsan jireen oo ka kooban adhi, geel, lo iyo sidoo kale gaadiidka ay rartaan ee xayawaanka ah oo ay ka mid yihiin dameeruhu. Dhibaatada usii dheereed abaaraha ayaa waxaa dadka reer guuraaga ka mid ahayd gaadiid la-aan haysatay, maadaama gaadiidka ay leeyihiin uu ahaa geel iyo dameero, kuwaasina ay saameyn xoogan ku yeelatay abaaruhu oo ay tahli waayeen inay reerahaasi ku guuraan. Waxayna abaarta xooggan ee Somaliland ku dhufatay sidoo kale ay sababtay dhimashada qaar ka mid a dadka reer guuraaga ah oo haraad iyo gaajo ugu bakhtiyey deegaano ka mid a Somaliland.
Aniga magacayga waxaa la Ibraahim Kaahin Faarax. Waxaan ka soo guuray gobolka Oodweyne. Dadka meeshaa ka muuqda badankiisu siduu u badan yahay wuxuu ka soo guuray ilaa Togdheer, ilaa Oodweyne, ilaa Sanaag ayuu ka soo guuray. Dadkaa arkaysaan arlada waxaa ka dhacday abaaraan la aragoo la maqal. Daadaa anigu aan joogo weligay maan arag anugu taasoo kale, abaar noocaasa maan arag.
Way wada garbabeelano, way baktiyayaan. Kolkaa waxaanu ku tagno oonu carruurtii ugu noqonno oon amba halkan ka iibsano amba halkaan ugu tagnaa ma jirto.
Dhan walba dhankaan u jeesanaba abaar baa naga haysa, dhankaan u kacnaba abaar unbaa.
Samuur male, maar male, abaartii karartii kalo bisha bisheedii abaartii qabsat, abaartii bisha bisheeda qabsat. Indhahaagu maxay?
Abaaraha xidhiidhka ee Somaliland ku dhuftay ayaa waxay sidoo kale saameyn xoogan ku yeelatay nolosha magaalada, maadaama nolosha magaalada iyo timiigu ay isku xidhan yihiin. Waxaana hakad galay dhammaanba noloshii aasaasiga ahayd, waxaana cirka isku shareeray sarifka lacagaha qalaad, iyadoo hoos u dhac ballaarana uu ku yimid lacagta Somaliland, iyadoo taasina ay sabab noqonayso abaaraha ku dhuftay Somaliland. Waxaa sidoo kale hakad galay dhoofka xoolaha oo loo dhoofin jiray wadamada Carabta, kadib markii ay wadamada Carabtu ay sheegeen in xoolaha Somaliland aan loo baahnayn sanadkan oo ay abaarta ku dhufatay Somaliland ay sababtay in xanuuna laga qaadi karo, waxayna taasi cidhiidhi sii gelisay dhinaca nolosha shacbiga reer Somaliland.
Isla sanadkii tegay ee 2017-ka Somaliland waxaa ka dhacay baarlamaanka Somaliland ayaa meel mariyey saldhigga military ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka hirgelinayso magaalada Berbera, kaas oo hirgelintiisa ka hor ay sababtay muran iyo ismaandhaaf ballaaran oo ka dhex dhashay golaha wakiilada ee Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland oo ay welinayaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ay horkeeneen labada aqal ee guurtida iyo wakiilada meelmarinta heshiis ay xukuumaddu la soo gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo halkaa uu madaxweynuhu kasoo jeediyey.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa hortiina yaalla nuxurka heshiiska lagu asaasayo saldhigga milatari ee ka kooban 15-ka qodob, kaasoo la saxiixi doono marka aad ansixisaan. Heshiiskan wixii su-aalaha aad ka qabtaan waxaa sharax iyo tafaasiil ka bixin idinka siin doona wasiirka duulista hawada, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada.
Kan heshiiskii maaha, waa la saxeexi lahaa dee. Heshiiska waa la saxeexi lasoo qorqoray, ma jiro heshiis.
War ma hayno. War heshiiskii mee? Heshiiskii mee? Heshiiskii, heshiiskii mee? Horta kaan heshiiskii.
Dalkan waa la wada iibsaday, ilaa dhulkaa la iibsaday.
Heshiis la kaalay, la kaalay, heshiis maaha kan.
Lama oggola. War dalka milatari la keeni maayo. Ma ogolin, ma ogolin.
Point of order. Point of order ma diidi kartid. Point of order ma diidi kartid. Way fasireen, 10 cashay fasireen, xildhibaanada kala qaybsadeen, qabaa'il qabaa'il bay ula shireen, way u sharaxeen, wax walba waa la dhagaystay, waanu ka maqalnay, waa laga dhagaystay. Waa inay baxaan, waa in la soo akhristaa, waa in la soo akhristaa, waa in la dhibaatareeya.
Diidmada iyo kala qaybsanaanta mudanayaasha baarlamaanku waxay sababtay in qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka oo ah intii diidanayd laga saaro golaha, iyadoo loo isticmaalayo awood ciidan oo xabsiga loo taxaabo, halka guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo mudanayaal uu hogaaminayena ay ka baxeen kalfadhigaas oo ay guud ahaanba qaadaceen heshiiskan ay xukuumaddu keentay ee la soo gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Muran iyo buuq iyo sawaxan iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo xabsiga loo taxaabo kadib, mudanayaashii isugu soo hadhay aqalka guurtida oo heshiiskanu ka socday ayaa cod aqlabiyada u qaaday meelmarinta heshiiskan ay xukuumaddu keentay.
Soo jeedintii waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma odaynin. Sidaasuu ku ansaxay.
Guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iscasilay 12 sannadood kadib markii uu ku fadhiyey kursiga guddoomiyenimada, islamarkaana waxaa la doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub, taas oo ay ka dhalatay ismaandhaaf iyo muran dhowr cisho socday.
Hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha sideedaad sanadka 2017, waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabka reer Somaliland ayaa 29-kii bishii Abril ee sanadkii tagay 2017-ka safaf dhaadheer u galay isdiiwaangelinta kaararka codbixiyayaasha qaadashadooda si ay u soo doortaan madaxweynaha shanta sane soo socota Somaliland hogaaminaya.
29-kii Abril ee sanadkii dhammaaday 2017-ka Somaliland waxaa looga dareeray kaararka qaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana lagu bilaabay gobolada Awdal iyo Saaxil oo ahaa goboladii ugu horreeyey ay shacabka ku dhaqan iska diiwaangeliyaan, waxaana gobolada iyo degmooyinkaasi shacabka ku dhaqan ay safaf dhaadheer u galeen sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen oo u qaadan lahaayeen kaararka codbixiyaasha, iyadoo ay ka dambeeyeen gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo sidoo kale gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana guud ahaanba gobolada ay Somaliland ka kooban tahay shacabka ku dhaqan ay safaf dhaadheer u galeen sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen badidood, islamarkaasna ay uga qayb qaadan lahaayeen soo doorashada madaxweynaha shanta sane ee soo socota. Madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, saddexda murashax madaxweyneyaal ee ka tartamaya xisbiyada Somaliland ayaa iyaguna ka qaatay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdilqaadir Iimaan Warsame oo ka warbixiyey qaadashada kaadhadhka diiwaangelintu sida ay u socoto.
Waa maalin maanta madaxweynihii qaranku uu qaatay kaadhkiisii codbixinta, kaasoo uu gutay xaq dastuuriya uu leeyahay. Qof kasta oo Somaliland oo gaadhay da'da qaangaadhka ee 16-kii, dastuurka ayaa faraya inuu wax doorto lana doorto. Xaqii dastuuriga ahaabuu maanta madaxweynihii qaranku fuliyey.
20-kii bishii tobnaad ee sanadkii tagay 2017-ka ayay ahayd markii magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ay heshiis ku kala saaxideen xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo oo muddo dheer uu ka dhexeeyey ismaandhaaf iyo muran xooggan oo sababay in dirir ay ku dhex martay qaybo ka mid ah deegaanada bariga Somaliland. Waxaana faahfaahinta warbixintaasi inoo hayso oo inoo diyaarisay Nuure Maxamed Nuur.
Maamulka Khaatumo oo si weyn uga soo horjeedi jiray Somaliland, islamarkaana ay colaado ku dhex mareen deegaanada bariga Somaliland, iyagoo xilligaasi ku doodayay inay yihiin maamul ka go-an Somaliland, ayaa ismaandhaaf dheer kadib waxa uu wada hadallo laysugu soo dhaweynayo labada dhinac laguna xalinayo tabashooyinka dhinaca Khaatumo uu u furmay dabayaaqadii sanadkii 2016-kii. Wadahadalada iyo wadaxaajoodka muddada qaatay kadib, 20-kii bishii tobnaad 2017-kii ee sanadkan dhammaaday waxaa magaalada Caynabo heshiis ku kala saxeexday Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii lagu heshiiyey.
Maanta oo ay bishu tahay 20-kii Oktoobar 2017, waxaa halkan hortiina ku wada saxeexan doona heshiis ay gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumo.
Heshiiskaas oo muddo sanada hadda soo socday, heshiiskaas waxaa kala seexan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo Dr. Cali Khaliif Galaydh. Qodobada iyo nuxurka heshiisku waxa weeye oo ku salaysan heshiisyadii hore sidan soo socota: in la cadaalad iyo sinaan iyo nabad ku wada noolaasho, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo jid nabadeed, in la adkeeyo midnimada iyo nabad ku wada noolaashaha, in distoorka dub loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, guddi joogtaana arrinkaas loo saaro, in dowladda Somaliland, ururada samafalka ah iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka howlgalaan sidii mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah looga samayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Ciidamada hubaysan ee Khaatumo la qarameeyo oo waddanku yeesho ciidan qaran oo suga xuduudihiisa.
Wax waa ku heshiinay, annakoo miyir qabnaanuna ku heshiinay. War arrimaha qodobkaa ugu horreeye ah dastuurkaa la furayaa, war guddi baa loo saarayaa. War waxyaalaha annaka noogu weyn ee dastuurka aan leenahay ha loo furo maba aha mid Khaatumo ah, war mid Somalilaanta cusub oo dhan ay ka faa'iidaysanaysa weeye. War meel rule of law, war meel sharci iyo kala dambayn iyo constitutionality iyo hay-adaha dastuuriga ee la dhistay ay shaqaynayaan.
21-kii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2017 waxaa guud ahaan Somaliland looga dareeray ololaha doorashada madaxtooyada oo ay ku tartamayeen saddex musharax oo u kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaana ololihii ugu horeeyey galay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, sida uu warbixintan inoogu hayo Najiib Cabdiweli oo dhinacayga taagan.
21-kii Oktoobar Somaliland waxaa looga dareeray ololaha doorashada madaxtooyada, iyadoo maalintaasina maalintii koowaada u ahayd xisbiga mucaaradka ee UCID, halka 22-kii bisha Oktoobarna ay maalintii koowaad u ahayd xisbiga talada dalka hayee Kulmiya ee soo baxay. 23-kii Oktoobarna ay maalintii koowaad u ahayd xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo maalmaha ololaha doorashada xisbi kasta maalinta uu leeyahay uu soo bandhigayo kumanaan ka mid a taageerayaashiisa oo ruxaya calanka astaanta waa xisbigaasi kuna dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbigaasi.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, dadweynow codkaaga sii.
Gudooshahay badale wakabari iyo galbeed, shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacma lays wada qabsaday.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee saddexa xisbiya tartamayey oo shacbiga reer Somaliland guud ahaanba kala hadlayey gobayaal fagaara ayaa u soo jeedinayey erayo gundhig u ah in lagu doorto, islamarkaasna sheegaya in wax ka qaban doono Somaliland.
Walaalayaal, anugu waxaan u imid dalkan inaan dal iska dhigo.
Oo aan sameeyo Somaliland, soo celiyo sharaftii Somaliland, aan soo celino qarankeenii, soo celino layn ictiraafo halkaynu adduunka kaga jirnay. We want to make Somaliland another great, inaan mar daba xoojino Somaliland oo waddan jamhuuriyad cadaalad ku dhisan oo nidaam leh oo sharci ku shaqaysa inaan keenaan doonina, insha Allahu tacaala, walaalayaal.
Walaalayaal, maanta Somaliland codkiina u baahan tahay, qaranka Somaliland baa codkiisa ku dhisaya. Kala doorta horumarka iyo dib u dhac, kala doorta koonfuro inagu qosasho inoo dabaaldegtiyo koonfuro inu waxay doonayaan diido, kala doorta xadkeenna iyo qarannimadeena inu ilaalo, ciidankeeda dhisno iyo inaynu baylaha noqono.
Waxaan ballan qaadayaa inaan dib loo eego xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada si qodaxda looga guro soo xulista iyo habka doorashada xildhibaanada golaha deegaanka. Xoojinta awood farsamo iyo dhaqaale oo dowladaha hoose si ay u fulin lahaayeen xilka iyo adeegga bulshada ay mas'uulka ka yihiin.
Shacabka reer Somaliland ayaa 13-kii bishii Nofembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2017-ka u dareeray goobaha codbixiyayaasha si ay codkooda u dhiibtaan, isla markaasna ay u soo doortaan madaxweynihii ay door bidayeen inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota Somaliland. Sida warbixintan uu inoogu eegayo Cabdilaahi Axmed Nuur oo xilligaasi ku sugnaa Somaliland.
Saacaddu waa 7dii subaxnimo ama 1 saac oo subaxnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaannu ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaa keliya oo lagu arkayaa magaalada saakay dad safaf dhaadheer ku jira oo doonaya inay codeeyaan. Ma jiro wax ganacsi oo furan saakay, gebi ahaanna way xidhan yihiin goobaha ganacsiga. Keliya dadku waxay ku mashquulsan yihiin inay codkooda dhiibtaan, iyadoo meelaha qaar magaaladana aad loogu arkayo ciidamada nabadgelyada, kuwaasi oo sugaya ammaanka xilliga doorashadu ay soconayso. Doorashada sanadkan ee Somaliland waa mid xambaarsan taariikh cusub iyo xamaasad gaara. 1642 goobood oo guud ahaan Somaliland ayaa laga codaynayaa. Gobolka Maroodijeex oo keliyana waxaa ka furan in ka badan 300 oo xarumood. Safaf dhaadheer ayay dadku galeen 3dii habeennimo si ay ugu codeeyaan saddexda musharax ee tartamaya, waxaana aad loo sugay habka codaynta iyada oo la adeegsanayo qalab casri ah. Axmed Maxamed waa qofkii ugu horreeyey ee saaka codkiisa dhiibta, dareenkiisa ayuu ka warramay.
Dee soo anigan le alxamdulilah, Ilaahay igu sumay inaan maanta wakhtigaa codeeyo oo weliba aniga caafimaadkayga kala wanaagsan iyo xagga dee calooshan yar yar xanuunaysa mooyaane, alxamdulilah, waxay isiinaysaa waan ilmaynayaaba farxad awgeed.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo saddexda musharax ee u tartamaya xilka madaxtinimada waxay dhammaantood ka codeeyeen xarunta shaqaalaha Somaliland. Markii ay codkooda dhiibteen kadib ayay warfidiyeenka la hadleen.
Insha Allahu waxaanu dooran doonaa madaxweyne cusub. Saddex murashaxadaas ayaa jooga, kii soo baxa waa hambalyeynaynaa. Anna waxaan isleeyahay dhammaan codka u badan waad heli doontaa.
Qofkii soo baxayay waa qoran yahay, lama bedeli karo. Labada qof ee soo baxayay Ilahay ka cabsadaan leenahay. Mar kasta anigu Ilahay baan ku kalsoonay subxaana wa tacaala, waxay doonaan ha sameeyaan.
Anigoo ka mida muwaadiniinta Somaliland ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay anigoo muwaadin ah codaynta doorashada oo hadda soo codeeyey. Khadkii aan ka codeeyeyna waa kaa fartayda ka muuqda.
Tartan, olole iyo loolan dheer kadib oo dhex maray saddexda musharax ee u kala tartamayey saddexda xisbi ee doorashada madaxtinimada ku loolamayey kadib, guddiga doorashooyinka Somaliland 21-kii Noofembar waxa ay ku dhawaaqeen natiijada doorashadii madaxtooyada Somaliland ee ay dadka reer Somaliland ku doorteen 5ta sano ee soo socota madaxweynaha hogaamin doona. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintaasi noo hayo.
Sanadii tagtay ee 2017 waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa 21-kii bishii 11aad si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada doorashada madaxtinimada Somaliland oo ay ku tartamayeen xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaanay komishanku sheegeen munaasabad ballaaran ay ku qabteen xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland kana soo qayb galeen haldoorka Somaliland. Ayaa waxa uu sheegay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdulqaadir Iimaan Warsame oo ku dhawaaqay natiijadii doorashadii madaxtinimada Somaliland in xisbiga talada Somaliland ayee Kulmiye mar kale ku guulaystay jagada madaxtinimada Somaliland oo ay heleen madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, halka ku-xigeenna uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hore uu ahaa madaxweyne ku-xigeen.
Doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golaha deegaan golayaasha deegaanka in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guuleysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildhiin oo ku guuleystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guuleystay jagada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota.
Daawadayaal, sidoo kale barnaamijka dhacdooyinka sanadkii tegiya Somaliland waxyaabihii ugu waaweynaa dhacay waxaa ka mid ahaa
13-kii bishii 12aad ee sanadii tagtay 2017 ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo aad u weyn, islamarkaana ahayd caleemasaarka iyo weliba dhaarinta madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ka soo qayb galay wafdiyo kala duwan oo ka kala socday wadamada Itoobiya, Kenya, Jabuuti, Uganda iyo weliba safiiro ka socday Midowga Yurub iyo dalalka caalamka. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ee Somaliland, ayaa halkaasi ku dhaariyey madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad. Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Bal imikana dhinaca Nuuraan u leexdo. Nuura, adiga qudhaada bal sanadkii tegey Somaliland dhacdooyin baad ku sugnayd, dhacdooyinka kugu la yaabka badnaa ee sanadka aad aragta maxaa ka mid ahaa?
Nin baa aroostay.
Haye.
Dee xaaskiisii buu aroosanaya, cid kalama aroosanaya, soo maaha?
Waa say tahay.
Waa qalgalay. Inanta waxa la soo raaciyey amba soo raacay milxiisado.
Waa say tahay.
Milxiisadaha markaynu leenahay waa gabdho amba waa hablo, asxaabteeda amba ha ahaadaan amba faamilkeeda ha ahaadaan.
Sax. Hadba qofkay u eg baa looga dhigaa inta badan malxiisada. Waa siday tahay.
Milxiiskii la soo raaciyey
gabadha
amba milxiisadii gabadha la soo raaciyey baa milxiis isku bedelay, micnaha wiil.
Baa wiil noqday. Waa haygaag.
Wuxuu xidhan yahay kaaga sii darane. Waa waxyaalihii anigu maxay hayday Somaliland dhacdooyinkeedii Haa.
kugu la yaabka badnaa. Haye.
Wuxuu xidhan yahay dharkii Dumarka.
dumarka. Oo dee markaa Waa wiil ogow.
Waana wiil ogow. Haa.
Oo qaab dumar baa loogu soo hagoogay oo loogu soo sharaxay oo loo sameeyey.
Bismillaah.
Marka
Waxaa kurinanka maad garateen.
Marka Nuura, gabadhaas oo kale ama ninkaas gabadha ku matelaya malxiiska, ma qorshe isla wada ogyahay laba family ay ka soo shaqeeyeen baa
Wallaahi maxkamad baa laysla galay.
Haye.
In badan haddii aan dadka maskaxdooda soo xasuusino, way kala socdeen warbaahinta iyo social mediahaba.
Oo in badan baa la isdaba Waa say tahay.
In badan baa la isdaba socday. Ninku wuxuu lahaa naagtayda ayaaba dee ninkani yaa dee haa dee
Wadatay. Oo xagga gurigooda kala timid.
Oo xagga gurigooda kala timid, oo wuxuu lahaa dee isagu wuxuu ku dacwoonayaa micnihii aniguba maan qabine dee malxiiskan ay soo kaxaysatay baa qabay.
Oo ogaansho ku talagal bay ahayd familku ay ka soo shaqeeyeen.
Wallaahi horta se maxay ku dhamaatay?
Nuuray, waa runoo arrintaas anigu qudheeda waxay ka mid ahayd arrimihii igu la yaabka badnaa. Waana qodob qudhiisa xusid mudan, waaba ilaaway barnaamijka dhacdooyinka inaan kow ka dhignay hayde. Laakiin adaaba i xasuustayba. Nuura, la yaab baad leedahay. Laakiin Nuuray, arrintaa aad sheegayso ee Somaliland ka dhacday qisada ahayd, Haddii adiga ay ku qabsan lahayd ka waran?
Ee ahayd?
Ee ahayd ninka gabadhiisa gabadha lagu soo daray. Booska ninka hadda ku jirnay booska.
Salaamaad min kulli aafaad, salaamaad min kulli aafaad, sharkiisaana dhaafo.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka dhacdooyinka sanadkii tegey iyo Somaliland.
Dhanka iyo Puntlandna waxaa ku daawan doontaan qodobada Puntland iyo weliba wararkii sanadkan ugu xiisaha badnaa iyo weliba ugu waaweynaa ee ka dhacay Puntland ayaa waxaa isku soo dabaridi doona waryaheena Cabdifitaax.
Dhacdooyinka sida weyn loogu xasuusta Puntland sanadkiina dhaafay ee 2017 waxaa ka mid ahaa baarlamaanka Puntland oo xasaanadii kala laabtay golihii wasiirada ee Puntland. 18-kii Julaay 2017 ayay ahayd markii mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay xasaanadii kala laabteen golihii wasiirada Puntland ee xilligaasi shaqaynayay. 47 xildhibaan ayaa u gacan taagay in xasaanada lagala noqdo golihii xukuumadda ee xilligaasi, waxaana ka aamusay 7 xildhibaan, halka mid ka midana uu diiday. Waxaana ku dhawaaqay in golihii xukuumadda ee wakhtigaasi xasaanada lagala noqday gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Axmed Cali Xaashi.
Golaha wasiirada ee hadda jira waxay ku fashilmeen inay dejiyaan hannaan lagu horumariyo dhaqaalaha dadka reer Puntland. Waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalka, waxaa istaagay isu socodkii bulshada Soomaaliyeed ee wada ganacsan jiray. Goluhu wuxuu ku guul daraystay inuu bixiyo xuquuqda ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ee Puntland. Sidoo kale waxaa la hirgelin waayey ku dhaqanka miisaaniyadda dalka. Waa mahadsantihiin. Sidaa waxaa ku dhammaaday procedure-kii mooshinkii qodobka 67aad tibaaxayey oo ahaa kalsooni kala noqoshada golaha wasiirada. Sidaa waxaa ku cad in wasiirada hadda jira xasaanaddii laga qaaday, madaxweynahana aynu ka sugayno wasiiradu soo noqosho golaha wasiirada ee hadda jira.
6dii bishii Agosto ee sanadkii 2017 madaxweynaha Puntland ayaa soo magacaabay golaha wasiirada ee cusub kadib markii golaha wakiiladu ay kala direen xukuumaddii hore, iyagoona u sababeeyey in ay qaarkood gudan waayeen waajibaadkii loo egmaday. Kudhawaaqistii golaha dambena waxaa qayb ka ahaa golihii wasiiradii hore.
Wasiirada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo magacaabidda golaha wasiirada, wuxuu go'aansaday magacaabidda golaha wasiiradan. 1, magaca wasiirka: Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqangelinta iyo dhaqan celinta. 2, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. 3, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad, wasiirka amniga iyo DDR ta. 4, Cabdulaahi Siciid Caarshe, wasiirka maaliyadda. 5, Shire Xaaji Faarax, wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. 6, Cabdifitaax Siciid Caynab, dastuurka, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. 7, Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta tacliinta sare. 8, Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke Cismaan Ciise, wasiirka caafimaadka. 9, Cabdiraxmaan Barkhad Warsame, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta. 10, Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha, gaadiidka iyo amniga badaha Puntland. 11, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka duulista hawada iyo garoomada. 12, Maryan Axmed Cali, wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska.
Bartamihii bishii Juun, dhinaca kalena lagu jiray bishii barakeysneed ee Rabadaan, kooxa ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama buuraha Galgala ee gobolka Bari ayaa weerar waxay xilli hore oo subax ay ku soo qaadeen dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ku sugnaa tuulada Af Urur ee koonfurta magaalada Boosaaso. Halkaasna waxaa dhacdo weyn ay ka soo gaartay qoysas deganaa tuuladaasi oo ay ku dileen dadka ay Soomaalidu ugu yeerto birmigeydada. Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo xilligaasi ahaa wasiirka amniga Puntland ayaa sheegay in dhacdadaasi ay saameynta u weyn ay ku yeelatay dadka deegaanka.
Dadka ay laayeen ama ay dhaawaceen waxay u badan yihiin dad shacaba, odayaal, haween, caruur bay u badan yihiin oo hadda dhaawacoodii la hayo oo cusbitaalada la keenay. Ciidamada dowladdu way iska difaaceen nimanka sharwadayaasha oo bisha Ramadaan oo barakaysan ee dadku cibaadaysanayo dhiigga Muslimiinta raba inay ku cibaadaystaan raba oo gaalada ah, waxa weye ciidanka dowladda Puntland weligiisna waa iska difaaci jiray, haddana waa iska difaacay.
Abaartii Sima ayaa inta badan bulshada ku nool Puntland iyaduna saameyn ku yeelatay. Sima, sidaad magaceedaba ka garanaysaanba, waa abaar saamaysay dhammaanba dhulka Soomaalidu degto. Meelaha ugu waaweyn ee ay saamaysay waxaa ka mid ahaa Puntland, waxaana kor u kacay dadka xoolahoodii ay dhaafeen ee ku soo qulqulaya magaalooyinka. Dad badan oo xoolodhaqataan ah waa ay ku hantibeeleen abaartii Sime ee 2017 ku dhufatay deegaanada Puntland. Dowladda Puntland oo markii ugu horreysay dekadda magaalada Boosaaso ku wareejisay shirkadda DP World iyo sidoo kale caqabado soo wajahay wareejinteeda. 6dii Abril 2017 waxa ay Puntland heshiis la saxiixatay shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ku saabsanaa ballaarinta dekadda magaalada Boosaaso oo laga dhigi doono dekad casri ah oo la jaanqaada dekadaha waaweyn ee adduunka. Qodobada gundhiga u ahaa heshiiskaasi ayaa ah in dekadda ballaceedu uu yahay 450 mitir, jooggeeda hooseeyana uu yahay 12 mitir oo cusub in la dhiso, isla mar ahaantaasna la dayactiri doono dekadda hadda jirta ee magaalada Boosaaso. Lacagta lagu maalgelin doono mashruuca ayaa dhan 336 milyan oo dollar, lacagtaasi oo wejiga koowaad ee dekadda la gelin doono 200 oo milyan oo dollar, halka wejiga labaad ee dekedana la gelin doono lacag dhan 136 milyan oo dollar. Dhismaha dekadda ayaa lagu dhammaystiri doonaa muddo 24 bilood ah gudahood. Sidoo kale wareejinta dekadda waxaa kasoo wajahay Puntland caqabado waaweyn oo ka yimid dhanka ganacsatada iyo sidoo kale dadkii halkaasi ka xamaalan jiray. Muddo toddobaadiya oo ay dekadu xirnaydna waxa ay saameyn ku yeelatay qaybaha kala duwan ee ganacsatada. Cabdifataax Cabdulaahi, barnaamijka dhacdooyinka sanadka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Waddanka Koonfur Afrika wuxuu ka mid yahay wadamada inta badan Soomaalida ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan Soomaalida qurba joogta. Waxaana inta badan waddanka Koonfur Afrika markii la maqlo inta badan dhagaha Soomaalida ku soo dhacda in uu yahay waddan Soomaalida lagu dhibaateeya, gaar ahaan dil iyo weliba dhibaato baahsan loo geysto Soomaalida halkaasi ku nool, maadaama ganacsi kala duwan ee halkaasi ay ku haystaan. Haddaba xaaladda guud ee waddankaasi Koonfur Afrika iyo weliba nolosha waddankaasi sanadkan 2017-ka waxaa isku soo tabarabaday wariyaheena Cabdikariim Mursal.
Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid. Wararka Afrikada Koonfureed ee sanadka 2017-ka waxyaabaha aan ka xusuusan karno waxaa ka mid ah in dalka Koonfur Afrika lagu dilay dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan, oo ay ku jiraan laba wiil oo walaalo ah oo lagu dilay hal dukaan oo ku yiilay meel u dhow magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale dadka lagu dilay dalka Koonfur Afrika sanadka 2017-ka waxaa ka mid ah wiil dhallinyaraha oo Soomaali ah oo loogu galay dukaankiisa, islamarkaana lagu bilbilay basiin, dabeetana dab la qabadsiiyey, waxaana gubtay 80% jirkiisa oo idil. Haddaba Cabdi Calas oo ka mid ah jaaliyadda Save Somali Community ayaa inooga warbixinaya dadka sanadka 2017-ka lagu dilay dalkan Koonfur Afrika.
Haddii aan kuu soo koobay, Cabdikariin, dhimashada gobollada ugu badan waa gobolkan Western Cape, Cape Town waxaa ku dhimatay 53 ilaa 42 ku dhimatay Johannesburg, mar aan la xiriiray madaxda kamid ah jaaliyadda oo Qowteen ku sugan. Sida sagaalka gobol oo kale marka laga reebo gobolka Eastern Cape, madaxiisa BE, asigana waxaa ku dhintay 23, halka 13-na ku dhimatay gobolka Limpopo. KwaZulu Natal asiga weli tira kooban ma hayno sida gobolada kale. Haddii aan kuu soo koobo, dhimashada guud ee dalkan ka dhacday sanadkan waa 137 ruux oo ugu dambeeya yarkii shalay la aasay, gobolkan Western Cape lagu aasay. Sidoo kale dhaawacyo fara badan ayaa jira oo ilaa gaarayo 74 qofood. Sidoo kale dukaaman badan oo la gubay ayaa jira oo hanti badan ku khasaartay. Dhibaatooyinkaas ayaa ugu badnaa sanadkan 2017 ee ka dhacay gobolkan, guud ahaan dalka South Africa.
Wararka Afrikada Koonfureed ee sanadka 2017-ka waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika uga qayb galay shirka baarlamaanada Afrika, kaasoo looga hadlayay dhallinyarada iyo weliba horumarinta qaaradda Afrika. Guddoomiyaha ayaa shirkaasi markii uu usoo dhammaaday waxa uu usoo gudbay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, halkaas oo casuumaad uu kaga helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool.
Waxaa loo baahan yahay markuu camal aan idinkula talinayaa sitimaanku camal fasax soo qaata, soo arag, ka soo noqo. Intii bannaanka aad joogto, waxaan kuu sheegaa, inta aad bannaanka joogto cabsidaada iyo fulinimadaada waa kordhay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxa uga qayb galay madasha hogaamiyaashii hore ee qaaradda Afrika.
Madashan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Thabo Mbeki Foundation, waxaana lagu falanqeeyey wanaajinta siyaasadda, nabadgelyada, wax ka qabashada dagaalada sokeeye, dhiirigelinta iyo joogteynta nabadda qaaradda Afrika. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa madaxweyneyaal hore oo shirkaasi lagu casumay ayaa waxaa lagu sharfay inuu soo gabagabeeyo oo uu soo afjaro shirkaasi.
The two organizations who have always been standing for improving the quality of leadership of Africa. And I'm seeing a very, very strong and positive prospect for the future leaders of Africa.
Ayora oo ah hay'ad ay ku midaysan yihiin 21 dal oo wadaaga badweynta Hindiya ayaa shirkeeda golaha wasiirada sanadkan 2017-ka waxaa lagu qabtay magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo shirkaasi dhanka Soomaaliya uga qayb galeen wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Waxyaabihii shirkaasi diiradda lagu saaray ayaa waxaa ka mid ah burcadbadeeda Soomaaliya iyo waxyaabo badan oo la xiriira horumarinta badweynta Hindiya, halkaasoo la sheego in 70% meesha ganacsiga adduunka uu isaga kala goosho. Sidoo kale wararka Afrikada Koonfureed ee sanadka 2017-ka waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa waxa uu ka badbaaday mooshin ka dhan ah oo la doonayay in xilka lagaga xayuubiyo kadib markii lagu soo oogay dacwad loo haystay, balse waxaa taageero u muujiyey xubnaha xusbigiisa oo tusay inay hogaamiyahooda garab taagan yihiin. Ma ahan markii ugu horreysay ee madaxweyne Jacob Zuma uu ka badbaado mooshin noocan oo kale ah, waxaana madaxweynaha lagu eedeynayaa musuq maasuq iyo waxisdabamarin, iyadoo lagu helay in hanti dadweyne oo aad u tiro badan uu ku dayactirtay gurigiisa Nkandla. Xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee African National Congress ANC ayaa dhowaan guddoomiye u doortay Cyril Ramaphosa oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ah ganacsade si weyn loo yaqaano, islamarkaana sumcad weyn ku dhaxleh gudaha dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeyntiina sanadkan 2017-ka dalka Zimbabwe ayaa waxa uu yeeshay madaxweyne cusub kadib markii madaxweynihii hore ee dalkaasi Robert Mugabe uu xilka iska casilay isagoo xilka hayay 37 sannadood. Sanadihii dambe aad ayuu u xanuunsanayay oo socodka ayaa ku adkaaday, sidaas oo ay tahay waxa uu doonayey inuu mar kale isu soo taago doorashada madaxtinimada sanadka soo socda. Waddankaasi ayaa in muddaaba ku jira dhaqaale burbur iyo siyaasad xumi kadib markii dalkaasi laga saaray maalgashadayaasha reer galbeedka. Muddooyinkii dambe Zimbabwe ma lahayn lacag u gaar ah, balse tan iyo 2009-kii waxaa dalkaasi laga isticmaalayay lacagta doolarka Maraykanka iyo lacagta dalka Koonfur Afrika. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa dalkaasi ka taagnaa gabaabsi dhanka lacagta ah, taasi oo hoos usii dhigtay dhaqaalaha waddankaasi, iyadoo dalalka reer galbeedka ay weli ka walacsan yihiin dowladda cusub ee xisbiga ZANU PF, waxayna u arkaan Master Mnangagwa inaysan waxba ka duwanaan doonin madaxweynihii hore ee dalkaasi soo xukumayay Robert Mugabe, kaas oo ay horey saaxiiba u ahaayeen islamarkaana muddo dheer ay soo wada shaqeeyeen. Intaas ayaan dhankeenna kusoo afmeeraynaa wararka Afrikada Koonfureed ee sanadka 2017-ka. Waan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal, waxaana haatan idiin gudbinayaa Cabdirashiid Rashka oo ku sugan stuudiyaha Universal ee magaalada London.
Halkaa weli nagala socotaan daawadayaal waa stuudiyaha TV-ga Universal, gaar ahaana barnaamijka dhacdooyinka ee sanadka 2017-ka oo idinka imaanaya Universal TV magaalada London. Waddanka Maraykanka iyo weliba xaaladda guud ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan waryaheena Deeq Darajo ayaa sanadkan wuxuu soo ururiyey oo isku soo dabariday xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba wararkii wadahadal heenta badnaa ee ka dhacay waddanka Maraykanka, iyo weliba in markuu ku guulaystay Donald Trump oo sheegay wadamo badan oo Soomaaliya ee ka mid tahay oo gaaraya ilaa iyo 7 waddan in uu ka xanibay ama ka xaniba doono in ay soo galaan waddanka Maraykanka. Deeq Darajo ayaa warkan dhammaystiran noo eegaya.
Sanadkii tagay ee 2017-ka ee dalkani Maraykanka oo Soomaali badan ee ku nooshahay waxaa lagu xasuusan doonaa in Cabdi Warsame oo markii labaad u tartamay kursiga degmada lixaad ee magaalada Minneapolis uu mar labaad ku guuleystay, isagoo weliba kasii mid noqon doona golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Wuxuuna ka guuleystay Maxamuud Nuur oo asaguna ahaa nin Soomaaliyeed, kaasi oo markii dambe codsaday in lagu celiyo tirada codeynta, balse Cabdi Warsame ayaa maxkamaddu sheegtay in uu si rasmi ah ugu guuleystay.
Waa guulaystay. Dadka ha noo soo baxaan. Dadka soo baxay waa mahadsan yihiin, wadaadada waa mahadsan yihiin, communitigu waa mahadsan yahay. Ha la heshiiyo, ha la iscafiyo. Waxaan leenahay guul caawa, farxaddeena mala soo koobi karo. Cabdi Warsame, guul, guul, guul.
Horta anigu waxaa matalaa qof kasta oo degmadayda degan. Hala qaldaminina. Waxaana jirto dad laga tiro badan yahay oo annagoo kale ah oo la cunsuriyo oo la dhibo. Dadkaasna ayaka waa matalaa. Ha la dhaho LGBT ama magacyo kale ha loo yeero. Shacabka degmadayda degan qof kastaba si cadaalad leh waa inaan ula dhaqaa. Annakaba cadaalad baan rabnaa, soo maahano? Oo waxaan rabnaa in annakana la tixgeliyo, soo maahano? Qof kaste oo aniga xaafiiskayga yimaado si cadaalad laa u furaya.
Waxaa sidoo kale lagu xasuusan doonaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay tartan u galeen dhanka doorashada, waxaase markii dambe ku guuleystay saddex qofood oo keliya. Waxaa sidoo kale ka mid noqday wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo lagu magacaabo AK Xasan, oo isaguna ka mid noqday guddiga darjiinooyinka ee qurxiya magaalada Minneapolis, isagoo ka guuleystay wiil kale oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdi Gurxan, oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee sida weyn loogu yaqaano magaalada Minneapolis.
Magacayga waa AK Xasan. Campaignkan waxaa bilownay muddo ilaa hadda ku socoto 12 bilood sanad. Waa soo miro dhalinay. Waxaan rabaa marka u horeyso inaan u mahad celiyo, u mahadnaqo dadkii igu ila garab qabtay, dadkii i taageeray, dadkii lacag ii soo aruuriyey, dadkii ii sheegeen guryaha ii qaraacay.
Haddii aan u gudbo dhanka siyaasadda dalkani Maraykanka, Donald Trump ayaa isaguna waxa uu mamnuucay in ay soo galaan dalkani dadka qaxootiga ah. Wuxuu sidoo kale mamnuucay inay soo galaan ilaa 7 wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, kuwaasi oo dhammaantood ay u badan yihiin dad muslimiin ah, taasi oo dad badan ay ka qeylisiisay, islamarkaana ay sababtay in xaakinno ee kala joogay magaalo kala duwan ay arrintaasi ay qaadacaan, islamarkaana Donald Trump la yidhaahdo arrintaasi aad samaysay waxba kama jirto, walow markii dambe uu ku guuleystay. Waxaa sidoo kale lagu xasuusan doonaa arrintii u dambeysay ee Donald Trump uu sameeyey, taasi oo ahayd in caasimadda dalka Israa'iil uu aqoonsado magaalada Qudus, taasi oo ka careysiisay wadamo badan oo muslimiin ah oo mudaharaadyo iyo arrimo iyo siyaabo kala duwanba ay ugu hadleen. Haddaba waxaa ii suura gashay inaan la kulmo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Mustafa Maxamed Martin, waxaana weydiiyey waxyaabaha lagu xasuusan doono dalkani Maraykanka sanadkii tagay ee 2017-ka.
Waxaa lagu xasuusanayaa Maraykanka waxyaabo badan amba dhacdooyin badan, haddaynu eegno mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Horta waxaa lagu xasuusanayaa in uu madaxweyne Obama ka tegay xilkiisii oo gutay waajibkiisii ahayd 8-da sannadood. Waxaa kaloo lagu xasuusanayaa in madaxweynihii uu codka dheeraa ee la odhan jiray Trump uu isaguna ku guuleystay madaxtinimada waddanka Maraykanka iyadoo aan la filaynin. Halkaas waxaa kaloo lagu xasuusanayaa madaxweyne Trump arrin uu ku dhawaaqay oo ahayd inuu 7 wadan oo muslimiina ka mamnuuco soo gelitaankooda dalka Maraykanka. Waxaa kaloo lagu xasuusanayaa Maraykanka qadiyadii ka dhacday Hawaii ee ahayd xaakinkiis hortaagay arrintii Trump uu ku dhawaaqay ee ahayd inuu 7da wadan ka joojiyo dalka. Arrintaasoo tustay amba xaakinkaas Hawaii jooga oo adduunka tusay in dimuqraadiyadda Maraykanku ay tahay dimuqraadiyad aad iyo aad u weyn oona madaxweynuhu keligii fulin karin. Waxaa Maraykanka lagu xasuusan karaa iyadana waxa weeyaan qaxootigii soo geli jiray dalka Maraykanka oo markii ugu horreysay uu madaxweynahaasi joojiyo.
Sanadkan horaantiisa ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka ee madaxweynaha cusub ee Donald Trump wuxuu ku guulaystay asaga iyo xisbigiisa in talada waddanka Maraykanka oo hoggaanka u noqdo. Wararkaasi iyo weliba sidoo kale warar kale oo faahfaahsan oo indhaha waxaa soo mariyey waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo aan ka waraystay sida xaaladda waddanka Maraykanka iyo madaxweyne Trump iyo weliba sidoo kale qodobada kala duwan oo soo jeediyey iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo sababta oo ugu degay xilka madaxweyne Robert Mugabe. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo ah inta badan falanqeeyaha dhanka arrimaha dibadda wararka TV-ga Universal u qaabilsan ayaa ka wareystay. Marka horan waxaa weydiiyey Donald Trump iyo weliba markuu ku guulaystay waxyaabihii u qabsoomay.
Doorashada Donald Trump waxay ahayd mid bilaabatay muddo, laakiin 2016-kii aakhritaankii bishii November ayaa la doortay 8-deedii.
Wuxuu la tartamay haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton. Doorashadii markii ay dhammaatana culays badan ayaa yimid oo ah in la shaaciyey in Ruushku ay faragelin ku sameeyeen oo ay kombiyuutarada jabsadeen xisbiga Dimuqraadiga, ayagoo markaa gacan siinayey ninka la yidhahdo Donald Trump, oo Ruushka uu arkayey haweeneydu hadday soo fuusha jagada inay culays ku tahay. Arrintaas baaritaanno xoog laha laga bilaabay, culaysyo badanaa yimid. Baaritaanadii qaarkood way caddaatay in Ruushku xiriir la sameeyey Donald Trump tiimkiisii kambeynka, oo rag badan ayaa jira la kulmay safiirkii hore ee Raashiya ka fadhiyey magaalada Washington oo la yidhahdo Sergey Kislyak, oo laga hadlay arrimihii cunaqabataynta ee Amerikaanka ku soo rogo Rushiya iyo weliba ballanqaadyo kale oo dhex maray tiimkii u ololeynayay Donald Trump iyo weliba Raashiyaanka. Qaarkood waa caddaadeen, oo jananka lagu magacaabo Michael Flynn oo uu ka dhigtay la taliyihiisa dhinaca amniga oo jagada laga tuuray bishii February, wax badan ayuu inkiray la kulanka Ruushka iyo faragelinta, laakiin aakhiritaanka wuu qirtay. Taasi waxay noqotay culays xoog leh oo dhinaca Donald Trump ku yimid, mar hadduu caddeeyo janan isagoo ah Maraykana inuu been sheegi jiray ee uu la kulmay. Isaguna wuxuu qiil ka dhigtay inuu amray wiilka lagu magacaabo Kushner, oo ah wiilka sodoga u yahay Donald Trump ee gabadhiisa qaba, la taliyana oo ah. Taasi marka waxay keentay in baaritaankii culaysyo badan uu keeno, in rag badan la casilo. Donald Trump marka dhinacaas culays xoog leh ayaa ka soo fuulay.
Aad iyo aad. Donald Trump iyo Ruushka waxyaabo badan ayaa ka dhexeeyey oo miidiyada caalamka iyo warbaahinta si walba ayay u tabanayeen waxyaabaa ka dhexeeyey, laakiin guud ahaan si walba ay u dhacdo, ugu dambeyn waa ku guuleystay golihiisa oo soo dhistay, horumar iyo weliba si wanaagsan oo ku tallaabsaday, sida dadka qaar ay qabaan, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin madaxweynihii ugu xumaay caalamka oo gaar ahaan Maraykanka soo maro. Marka adiga guud ahaan maxaa u qabsoomay ayaa isleeyahay?
Donald Trump marka la fiiriyo iyo Ruushka, dabcan anigu shaqo kuma lahayn ayuu yidhaahdaa mar kastoo la weydiiyo, laakiin haddana waa laba nin oo isyaqaan. Dabcan intii hadda uu madaxweyne ahaa ilaa maalintii la dhaariyey Janawari 20-keedii 2017-na way is arkeenoo kulamo ay isugu yimaadeenaa jira, oo kulamadaas ay gaargaar ay isu arkeen. Laakiin waxaa la yidhaha haddii qiiq baxayo dabaa shidan. Yacni hadalka la sheegay oo ah inay kulug lahaayeen Ruushku arrintaas oo ay taageero isaga siinayeen waa wax ay qirayaan dad ama Amerikaan ama ka baxsan. Laakiin marka la fiiriyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda, waxyaaba badan ayaa jira oo ay ku kala tagan yihiin waddamada caalamka. Markaan tusaale kuu soo qaado heshiiskii dhinaca cimilada 2015 lagu gaaray magaalada Paris, Donald Trump war si cad ayuu u yidhi waa ka baxna. Taas culays xoog leh ayay noqotay oo adduunkii oo dhan heshiis kala dhexeeya ayuu ka baxay, isagoo qiil u samaynaya inay ay dad kale ay qoslayaan ee dhoolla caddaynayaan sida Shiinaha iyo Indiya, annagana lacag badan baa naga baxduu yidhi. Arrintaas walow markii dambe uu yidhi waa ka wada hadli karnaa. Arrinka kale oo culays keena waxa uu yahay heshiiskii 2015-kii ay gaareen shanta waddan ee golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa rigliga ku ah iyo waddanka Jarmalka, waa lix waddan, iyo waddanka Iiraan, oo ah nuclearka Iiraan in lasoo afjaro, Iiraan ay u hoggaansanto in la baaro, iyadana xanibaadda laga qaado dhaqaalaheedii. Heshiiskaasoo meel fiican maraya ayuu isaga laftiisuna ka baxay oo wuxuu yidhi waa ka baxay. Laakiin ogow, waddamadan kale ee sida Jarmalka, sida Faransiiska, sida waddamadan Shiinaha, Ruushka oo kale, waxay u sheegeen Ingiriiska, waxay u sheegeen in heshiisku uu yahay mid ka dhexeeya lix waddan iyo hal waddan oo Iiraana, ma aha mid adiga kaala dhexeeya, mana ka bixi karta. Arrintan kaloon kuu sheegaya waxay tahay 6da Disembar go'aankii uu gaaray oo ah Jerusalem inay noqonayso magaala madaxda Israa'iil. Taasna culays xoog leh ayaa ka yimid caalamka muslimka iyo ka aan ahaynba. Waad la socotay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, golaha ammaanku waxay qaadeen afti, waxaa loo codeeyey inaysan noqon karin. Golaha guud habeennimadii Khamiistii 21-kii bisha 128 waddan ayaa tiri totally suurtagal maaha warka Donald Trump, Jerusalemna ma noqon karto. Halkaa waxaa lagu gooniyeeyey Israa'iil iyo Maraykan, walow uu ku goodiyey Donald Trump kuwa aan biilno oon lacag siino ayaa annagoo daawanayna codkeennii noo diiday, tallaabaan ka qaadayna oo lacagta waa ka istaajinayna. Taa lafteedana waxaa loo arkay handadaad, laakiin waddamo Turkigu uu ka mid yahay ka jawaabay oo waxaa la yidhi lama iibsan karo xorriyadda iyo xorriyatul qowlka, waana laga gudbay maalintii lacag laysku cabiidsan jiray.
Ugu dambeynna sanadkan ayaa waxaa ku guuleystay koobka gobolada iyo weliba maamul goboleedyada dalka oo iskugu yimaadeen maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasoo oo ay martigelisay gobolka Banaadir oo martigeliyey, ayaa ugu dambeyn waxaa ku guuleystay maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa ciyaar aad u xiiso badan ee soo bandhigtay sanadkan, waxaana ugu dambeyn ciyaartii ay ku guuleystay ay ka guuleystay kooxdii iyo weliba maamulkii ka qaaday sanadkii hore, waa Puntland. Marka hore aan daawanno siday u dhacday ciyaarta finalka iyo weliba oo noo soo koobayo waryaheena Shuuriye.
Waa ujeedaa arbiterka lagu soo qabtay, way dhadhamaatay cayaarta runtii.
Guulaystayaasha koobka Jubbaland ayaa noqotay kadib markii goolay waxba ay ku garaaceen Puntland.
Waa guulaysteen Jubbaland, gool iyo waxba ayay kaga adkaadeen Puntland. Mar ayay qaadeen Puntland, Jubbalandna markooda ayay qaadeen. Labadii sano sidaas ayaa lagu kala qaybsaday koobka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir. Waxaa fura u noqday guushan baas uu dhiibay lambarka 17aad Cusmaan Daahir Maxamed. Waxa uu siiyey lambarka lixaad, waa kaa sida qurxoon u dhaafaya ciyaartooydii. Diilinta 18aad bannaankeeda ayaa kubadda laga dhaliyey. Yoonis Cabdiraxmaan Maxamed, geysiga Jubbaland, xiddiga kabtanka, astaantii kabtannimo ee hoggaannimo ayuu furayaa. Waa kan hoggaamiyaha kooxda ayuu leeyahay.
Kheyre ayaa guddoonsiinaya ciyaartooyga kabtanka kooxda kubadda cagta ee Jubbaland. Kor ayuu u qaaday, taasina waxay ka dhigan tahay in koobkii ay ku guulaysatay kooxda kubadda cagta ee Jubbaland.
Intaasi ayaa jeclahay inaa ku soo afmeero barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2017-ka oo aan ii soo jeedinayey anigoo Cabdirashiid Maxamed Nuur. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay barnaamijka. Waxaa farsameynayay Cabdixakiin Faqi, waxaana sidoo kale soo saaray Cabdalmudiir. Aniga iyo weliba asxaabta barnaamijka igala shaqaysay waxaa idinka tegayaa sanad wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.